Qawaaniintan reer Nebi Aadam dejisteen marka lana waabay tacriifin kari waayeen. Dabeetana iyagu waxay isticmaalaan jadaawil, jadwal, table, qoraal bay isticmaalaan la ydhaha geedkaas waa mamnuuc, kaas waa mamnuuc, kaas waa mamnuuc. Liis baa la qoraa mamnuuca. Maalin walba mid baa soo baxaya. Markaasee la yeelaya? Waxay yidhaahdeen baarlamaanadu waa ku dawakhayaano, waxaa cidina ma ilaalin karaysee, wasiirkaa ha la siiya awoodda inuu liiska ku dari karo. Qolada reer galbeedka iyo waxaasi wasiirkaa awoodda leh oo liiskaa kolba wixii cusuba soo dara dabada kaga qora oo la yidhahda kaasina waa mamnuuc, kaasina waa mamnuuc, kaasina waa mamnuuc. Marka iyagu tiradaasay ku wadaan. Laakiin tacriifka sharciga ah ee musakarka iyo mukhadaraadka ayaa ka qurux badan kan. Mukhadaraadkaas haddaynu si duuduuban uga warranno, labadaa dhibood miduunbay keenaan: inay nafsiyan, psychologically, naf ahaan uu qofku u baahdo ama jidh ahaan inuu u baahdo, uu mudmin noqdo, idmaan inuu qofka uu ku dhaco. Markay qaybqaybinayaan noocyo badan baa loo qaybiyaa. Qaar waa dhir oo mukhadaraadka dabiicigaa bay yidhaahdaan. Kuwa dabiicigaa maxaa ka mid ah? Alxashiish aw alqanab aw mariwana, xashiishadda. Soomaalidu malaa wuxuu dhantay xashiishad ba iska wada tirahdaaye. Xashiishku waa geed gaar ah. Waxaa kaloo ka mid ah geedkan la yidhaha khashkhaashka. Khashkhaash waa luga alcarabiya, af carbeedkana maxaa la yidhahdaa? Afiyuun, opium, opium. Mukhadaraadka dabiiciga waxaa ka mid ah kookaha, geedkan kookaa la yidhaahdo. Waxaa ka mida bay ku tiriyaan iyagu say u tirinayaan qaadka. Mukhadaraadka sinaaciga ah waxaa ka mid ah opiumkaasa waxaa laga soo saaray morfin ba ha la yidhaahdo. Morfiinku wuxuu u eg yahay endorphinka jidhku soo saaro. Jidhka bini aadamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey waxyaabo uu alamka, dhibtu markay qabsato dareenka ka lumiya. Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Maalan jidhka wakhtiyada ugu badan yahay waxaa ka mida bay yidhahdeen dumarku markuu umulaysa. Dumarku markay umulayaan maskaxdu endorphin tiro badan bay amartaa in lasoo markaa umulitaanka waxyaabaha u sahlay ka mid tahay morfin rabbaaniya, endorphin baa la yidhaahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala jidhka ku abuuray in la soo daayo. Waxaa ka mid ah adigu markaad dagaalantee hore iyo waxaa nabarrada kugu dhaco dhan dareemi maysid, jidhkaaga soo daynaya endorphinka. Hadhownbaa meel walba ku buusmaysaa ee ku damqanaysaa. Hadhow markaad cabbaar joogto ayaad dareenka dareemaysaa, laakiin markii hore nabarradu kugu dhacayaan sidanumaa dareemaynin. Waa maskaxdaa soo daynaysa dheecaamada. Afyuunku markaa wuxuu caan ku yahay oo iyagu isticmaalayeen dhakhaatiirtaa faafisay. Markii hore waa la calaashan jiray, maadaama la calaashan jiray ma badnayn, laakiin mid dhakhtaraa wuxuu keenay in irbad laga dhigi karo oo la isku mudi karo. Dabeetana dad iyowgan halkan aynu imka aspirinka iyo waxaan ka liqnunbaa dadka lagu mudi jiray suu xanuunka u ilaabo, dosage waxoogaaya. Mushkiladiisi waxay noqotay markii dambe waa lala qabsaday. Dabeetana dadkii lagu daweynayay, lagu mudayay, ilaa haddadan waxay ku mudaan xanuunadan adag dadka qaba, yacni kansarka iyo xanuunadan lala kici kari laayay dadka qaba. Inta naftu ka baxayso si aanu aada ugu cabaadin iyadun baa lagu sii mudaa. Waxaa kaloo ka mid oo ay morfiintaa lafteeda ka sii sameeyaan intay wax kale ku daraan heroin. Kan hore ee morfiinku xashiishe ee maxaa la yidhahdaa markii ay caadiga ahayd opiumka caadiga 10 jeer buu ka xoog badan yahay xagga sakhradda. Heroinna morfiinkay 30 jeer ka sii xoog badanta. Oo iyadu weliba dhibta kale ay leedahay waxaa ka mid a bay yidhahaan dhakhaatiirtu, islaan uur leh hadday cabto ka yarina mudmin buu noqonayaa caloosha ku jira bay yidhahdaan. Islaanta uurka le cabtay ka yare caloosheeda ku jiraana isna mudmin buu noqon karaa bay tilmaamaan. Kokaayinkaasaa ka mid ah. Kokaayinku waa kuwana imika u isticmaalaan ilkaha marka laga shaqaysiinayo wax lagugu suuxiyo, kan ilkaha lagu mudo waa kokayin. Waxaan Coca Cola la yidhahdaa asalkiisa baalkii lagu dari jiray weeyaan. Kuwaasi waa kuwo dabiici oo dhir ah.
Qaarna waa kuwo labka lagu sameeyo, waa mukhadaraat takhliiqiya, waa farsamo qoladan chemicalku ay farsamayso. Caqaaqiirtan haluusaa keenta, qofku xunbuu arkayaa, khayaal baa u sawirmayo, wuu riyoonaya isagoo soo jeeda. LSD kana yidhaahdaan oo kale ka mida. Waxaa ka mid ah amphetamine. Amphetaminku waa qaadka noociisa oo kale. Waxay yidhaahdaan qolada chemicalku qaadku reciprocal u yahay, qaadku cagsi u yahay, yacni chemically siduu u dhisan yihiin baa in yar ka gedisan. Waa chemicalka qaadka bay yidhahdaan oo muraayad lagu egay, muraayaddu dee xagga kale ku rogaysa, saasoo kale weeyaan bay yidhahdaan. Waa munabbih, waa kuwan yararka iskuullada iyo waxaas ay liqaan oo qofku wuu fayaamaya, si nin qayalay oo kaleu noqonaya, nin marduuf liqay ama laba marduuf liqay oo kaluu soo baxaya markuu amphetamine-kaasi cuno. Waa munashit ama munabbih. Waxaa ka mid ah barbiturateska, kuwan ay yidhahdaan muhada'aadka, dadkan xanuunsanaya kuwa la siiya tirada badan lee lagu dejiyo ama lagu seexdo, diazepam iyo kuwan ay. Waxaasoo dhan haddaad misuse ku samayso, dhammaantood waa mukhadar. Markaa idinkan arka uun iyadoo la leeyahay kiniin baa la liqaa iyo kiniin baa la liqaa, waa waxa kan oo misuse la abuse gareeyey, si qaldan loo isticmaalay oo dabeetana sakhrada keenay. Idan saddexdaa qaybood bay u qaybiyaan: kuwo dabeeciyo sidoodii loo liqliqayo iyo kuwo kuwii dabeeciga ahaa intii waxwaalaysay laga soo saaray oo sideeda loo isticmaalay, iyo kuwo labka lagu sameeyo asliyan aan jirinba, laakiin markii la isku dardaray soo baxay. Waxaasoo dhammi waxa ay wadaagaan ay keenaan waa qofku marka uu barto inuu mudmin noqdo, inuu ka maarmi waayo, la qabsi, adaptation, inuu la qabsado. La qabsigaasi ama la qabsi psychological oo nafsiyu noqonaya, maskax ahaan bay uga dhaadhacaysaa inuu la haysto. Marka sigaarka oo kale qofku wuu la qabsadaa, hadhow wuxuu ku leeyahay waan xaraaradoonaya, fadhihi maayo hadduu sigaar waayo. Laakiin ma aha bay leeyihin biologically, ma aha jidh ahaan. Haddii la xidho maalan loo diido, waxba noqon maayo, wuu iska bogsanaya, yani jidhkiisu waxba noqon maayo. Laakiin hadduu jidh ahaan kuwa lala qabsado oo mukhadaraadkaasi ka mid yihiin, wuu xanuunsanaya, waa in la daweeyaa, wuu gariirayaa, jidhkiisoo dhan baa isbedel, wuu xanuunsanaya. Calaa kulli xaal qof buu ku noqonaya. Wuxuu u baahan yahay inta waxaa jidhkiisa laga saarayo in si caadiya loo daweeyo. Marka kan adaptationka, kan ictimaadka nafsiga ee idmaanka ahi, wuxuu u baahan yahay uu naf xooggan oo go'aan loo iska daysa. Kan kalese wuxuu u baahan yahay dhakhtar buu u baahan yahay iyo caafimaadkiisa in laga shaqeeyo ilaa iyo inta waxa kani ka baxay.